Dhowaan u baahayd markii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland si rasmi ah usoo afmeertay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda Somaliland. Shaqaalaha dowladda Somaliland ee hore u diiwaan gashanaa ayaa ahaa 16,533 qof, halka shaqaalaha hadda ay soo diiwaan gelisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay dhan yihiin 14,057 qof. Ayaa wax xogta shaqaalahaasi lasoo diiwaangeliyey uu gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta sarsare hay-addaasi ay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi. Ugu horreynba gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geelle oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Saaka waxaan kugu nimi inaan kugu wareejinno liiska wejigii koowaad ee aynu shaqada ka joojin doonno, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1252. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dowladda waxaa inoogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhammaynay waxaa isdiiwaangeliyey 14,057 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku samayno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa, ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa, macaaglihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribka inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa, baynu dib u shaandhayn ugu bilownay. Wejigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1252 raq iyo ruux meelay mareen la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 1252 kaasaan maanta doonayna inaan wejiga koobaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 1224 waxay iskugu jiraan, wasiir, dhimasho oo ah 172 qof, dhulyaal oo ah 132 qof, in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaangashantay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii ay u socota aniguu ahaa iyo ma aha oon dib u eegis iyo dacwado dheeraada u socoto waa 764. Wejiga koowaad oo maanta dhan 1252 kaasaynu marka hore shaqada ka hakin doonaa. Wejiga labaad markaanu baadhitaan dheeraada intan ku samayno, waxbarashada maxaa ka dhaba, fasaxa caafimaad maxaa ka runa, inta dhulyaal tidhi la kormeero, inta dood magac u socoto dib loo eego. Wejiga labaadna waxaan kuu keeni doonaa inta run ka noqota intaa dambe.
Geestiisa isaguna waxaa ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayso hay-adda shaqaalaha dowladda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland.
Wasaaradda maaliyaddu waxay aada u xoojin doontaa, haddii Alla idmo, wada shaqaynta. Waxaan fulin doonaa xogtii aad noo soo gudbiseen, go'aanadii ka soo baxay ayaanu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Warqaddan warqad tixraaca baan samayn doonaa dadka in shaqada laga joojiyo, mushaharka iyo lacagta iyo gunadana laga hakiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qof kasta oo shaqaale weynaha qaranka u shaqeeya, hay-adihiisa iyo wasaaradihiisa kala duwan, waxaa waajib qaran ku ah inuu ka fikiro oo wakhti uu ku lumiyo wixii uu isagu dadka dalka iyo dadkaba uu u qaban lahaa, ee aanu ka fikirin wuxuu dalka isaga uu qaban lahaa. Dalka wixii aad gashato ayuunbaa ka soo noqda. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, isbeddelku waa bilow, waa wadaynaa, waa hubaal cidda wax beddeshaa ee wax qabataa ee noolaha adduunka oo dhan ugu karaamada badan leh waa dadka. Walaqad karamnaa bani aadam. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.